Weli ma isweydiisay sababta baarlamaanka Soomaaliya ay ula xisaabtami la'yihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda ama hay-adda fulinta iyo madaxweynaha? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog rasmi ah oo ku saabsan waxa baarlamaanka howlgab ka dhigay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa 275 mudane. Waxaan xog ku helnay 130 ka mid ah in mushaarkooda loogu daro 2000 oo ka dheeraad ah. 10 kale oo xubnaha golaha shacabka ka mid ah oo jilbaweynta la yidhaahdo ama ragga abaabulka ku fiican ah, qaarkoodna miisaan siyaasadeed oo culus leh, oo haddii ay dowladdu kasoo horjeestaan ama xukuumaddu ay dhaliilaan magaalada ay gilgilmayso, ayagana mushaarkooda waxaa loogu daraa 5000 oo dheeraada. Bil walbana waa u dhacdaa lacagtaas. Sababta loo bixiyo lacagtaas waxa weeye inaysan ka hor imaanin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo lacagtaas ka dheeraadka ah loo siiyaa in aysan mooshin keenin iyo in ay xukuumadda wixii ay keentaba ay gacanta u taagaan, iyadoo la akhriyey ama aan la akhrin, sida ka dhacday heshiiskii Turkiga oo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labada gole dhammaantoodba maanta mid ka mid a uusan sheegi karin hal qodob oo ka mid a wixii lagu heshiiyey. Wixii loo keeno inay gacanta u taagaan ayay lacagtaas u qaataan, ilaa heer waxay xaaladdu gaartay madallada iyo dacwadaha ama qayladhaanta iyo shirarka xukuumadda ka dhanka ah ama dowladda ka dhanka ah, waa madaxtooyada, in aysan ka soo muuqan karin, oo xataa haddii lagu arko lacagtaasi 2000 ah ay ka go'ayso. Duruufo badanaa waddanka ka jira, ayagana waxaa ku geedaaman duruufo kaloo aada u badan. Xildhibaanada mushaarka ay qaataan.